Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa gobolada dalka ka bilowday daaweynta xoolaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Cali Maxamed Cilmi oo ay wehelinayaan kooxaha caafimaadka wasaaraddu ayaa kormeero ay ugu kuurgelayaan siday u socoto daaweynta xooluhu ku soo maray gobolada Gabiley iyo Awdal. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in wasaaraddiisa ka go-an tahay ilaalinta iyo daryeelka xoolaha Somaliland, maadaama xooluhu ay yihiin, buu yidhi, lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland.
Waxaanu halkan ugu talagalnay ilaa 300,000 oo neef ugu yaraan inay ka daweeyaan oo ay xanuunada xoolaheena aad bay u caafimaad qabaan runtii, laakiin weyd baa jirta. Waxaa weeye xooluhu marka ay abaartu ku raagto way weydoobayaan, dardara ku dhacaysa. Marka waxa weeyaan daaweyntii caal hadday noqoto, haddii badankeeda leeyahay shilin, waxaasoo dhan baa kusoo baxaya neefkii. Markaasi ay wasaaradda xanaanada xooluhu uga warhayso dhammaantiiban baanu dirnay. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadato. Waxaana leenahay bulshada xoolo dhaqatada ah iyo maamulkaba inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta idin aanu idiin soo dirnay. Runtii neefka xoolihii ma hadlo, laakiin dhakhtarkunbaa yaqaana waxa uu qabo. Dhakhtarku wuxuu garanayaa neefka hadduu faytamiin u baahan yahay iyo hadduu haddii badan dawo kale u baahan yahay ayuu garanayaa. Qofku wuxuu idhaa halkaasay xanuunaysa, laakiin xooluhu ma hadlaan, laakiin dhakhtarkaa yaqaana. Marka waxaan leeyahay la soo xidhiidha dhakhaatiirta waxaa garan weydaan.
Geesta kale, barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ayaa si wada jira uga waramay xaaladda gurmadka kala duwan ee loo fidinaya dadka ay abaartu saamaysay ee kusoo guuray gobolada Gabiley iyo Awdal. Waxayna tilmaameen mas-uuliyiintani in badiba goboladaasi ay ka da'een roobabkii gugu.
Gobolka Gabiley waxaa ka curtay roobabkii. Waxaan odhan karaa markaan qiyaasno gobolka 60% inay raxmaddu heshay. Runtii dadku ay ku diirsadeen. Way jiraan khasaare roobku uu geystay, inkastoonu gadaal ka soo sheegi doono, laakiin waxyeelo geysta waxaa ugu wanaagsan raxmadda Ilaahay.